Wafdigan ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay ee maanta soo gaaray magaalo xeebeedka Hobyo, gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, waxaa halkaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxayna wafdiga iyo sidoo kale mas-uuliyiintuba ay kormeer wadajira ku tageen dadka deegaamaysanaya xeryaha barakac oo saameynta ku yeelatay abaaraha ka jira gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale colaadda maleeshiyaadka nabadiidka iyo Al-Shabaab. Kormeerka kadib waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha magaalo xeebeedka Hobyo, Cabdulaahi Axmed Cali Faad, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug, Cumar Xasan Xaaji.
Waxaan ku faraxsanahay maanta imaanshaha wafdigaa noo yimid oo u yimid booqashada magaalada iyo baahiyaha ka jira inaan gudbinno. Runtii marka laysku celceliya dadka yimid tiradoodu waa ilaa dhowr iyo toban qofood ku dhowaad oo ka kala socda WHO, ka socda hay-adda leeda UNICEF, waxay ka socdaan hay-adda leeda UNDP, waxay ka socdaan FAO, waxay ka socdaan WHO, waxay ka socdaan WFP, waxay ka socdaan dhammaan hay-ado fara badan oo kala duwan. Waxayna maamulka degmada iyo NGOska iyo wasaaradduba ay kala tashanayeen dhibaatada baahiyaha ee jirta deegaanka. Waxaana leenahay welcome, waana soo dhaweynay. Waxaan rabaa marka wixii information oo ku saabsan humanitarianka ayaga naga dalbeen ee baahiyihii jiray waan u gudbinay, wixii kaletana waan u gudbinay. Marka waxaan rabnaa inaan haddii la yidhaahdo shaqada ay wafdiga ay noogu yimaadeen inay sida ay sidaa ugu codsanay inay uga sii jawaabaan rajeynayna.
Waxaan joognaa magaalada Hobyo oo aan ku soo dhaweynayno hay-ado caalami ah oo hay-adaha arrimaha bani'aadamnimada ka shaqeeya. Ka wasaarad ahaan maalmahan waxaan safar ku ahayn gobolka Mudug oo aan xaaladda abaarta qiimeynaynay. Safarkii uu qayb ka yahay kan iyo hay-adahan inay noo yimaadaan Hobyana nala arkaan. Magaalada waxaa ka jira ciid aad u socota oo dadka dhibaataysay, abaartii oo dadkii sii dheereed iyo bad xiranka. Dadkan waxay ku noolaayeen kalluunka. Marka waxaasaan tusaynay, adigu si fiican u soo dhoweynay, waxaan geynay ilaa iyo kaamamna waa soo tusnay, istaalkii waa soo tusnay, hadda shiran halkan kula qaadanay, hadeerna waa celinaynaa insha Allah bilkariim. Marka muhiimadda safarkan wuxuu ahay in aan magaalada Hobyo tusno bal indhaha caalamka noocay tahay, wixii su'aale iyo jawaabo u baahnaana muddo hal saac shiran qaadano waa isdhaafsanay, waan u gudbinay insha Allah bilkariim. Waxaan rajaynaynaa inay jawaab macquula ka bixiyaan. Waxaa laga hadlayay inta badan waxay ahayd abaaraha. Waxa Soomaaliya ka taagan arrimaha bani aadamnimada waayo daran waa abaaruhu waxay ka mid tahay crisis-ka waddanka ka jira oo disasterka amaba musiibooyinka dhacay ka mid tahay. Marka abaarahay ku base garaysnay totally, abaaruhu dhibaatooyinkay geysteen unbaa noocyo badan ah oo laga doodaya, laakiin base-ku waa abaaraha. Galmudug waxay ka mid tahay maamul goboleedka ugu daran hadday saa ahayn waa ka labaad, inkastoo Soomaaliya ay wada saamaysay. Marka inta badan hay-adaha UN-ka iyo wufuudan caalamiga waa degeen inta badan. Hobyo hadda aan iyadana keennay. Muhiimadda aan ka lahayna waxay ahayd dowladdu way report garaysay abaaruhu inay jiraan, dhacaan iyo xaaladaha waxa dhan. Reportkanagu ma baaqdo, laakiin haddana in qolo kaloo annaga naga duwan inay reportka nala aragto un baan u keennay, u yimaadeen. Marka saas.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Hobyo.